Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Xasan iyo Horn Cable Telefishonba. Run ahaantii dee doorasha inoo dhacday 2021-kii bishii May 31-keegii lagu doortay golo wakiilo iyo golayaal deegaan, doorashadaasoo isku sidkanayd. Run ahaantiina sharaf weyn iyo qiimo weyn dalkeenna u keentay. Marka dee golayaal la doortana, sida qaanuunka dalku jidaynayo, waxaa ka ratibmaya in iyaguna hogaana ay iska doortaan. Golayaashii deegaanaduna maayare iyo maayare ku-xigeenna doorteen. Golihii wakiiladuna wakhtigii qaanuunku dhigayey oo shalay ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu muddeeyey ayay iyaguna doorteen waxa weye shirguddoon. Marka shirguddoonka iyo waxa aanu ka qabno iyo sida arintaasi ay u dhacdayba waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku ammaanan waxa weeye doorashooyinkii dalkan ka dhacay ee isku sidkanaa, oo tii horena nabad ay ku dhammaatay, tii shalayna ay ku dhammaatay farxad iyo reynreyn. Intii uu ka yidhi ayay xisbi ahaan annaga noogu dhan tahay. Intaasna ma rabo inaan de madaxweynaha hadal ka daba jeediyo.
Shalay shirguddoonka waa laydinkaga guulaystay, doorashadiina waa laydinka aqlabiyad badnaa. Markaad labadaa isa saarto, sida miyaanay guuldarro idinla muuqan?
Horta guuldarro noogama muuqato. Dee tartan baanu gallay. Saddex xisbi qaran ayaa tiro kale helay 30, 31 iyo 21. 82-kaa mudane ayaa golaha wakiilada cidda ay gacanta u taagaan lagu tartamayey. Intii ka horreysayna waxaa socday iskaashi siyaasiya socday. Iskaashigii siyaasigiina annaga oo 30 xildhibaan xisbi ahaan Kulmiye helay ayaanu aqlabiyaddii golaha soo fadhiisatay kaga badnayn isbahaysigii 52-ka mudane sheeganayay doorashadii shalay dhacday ka hor. Waanaad garan kartaa labada xildhibaan ee naga codeeyey inay dee xagga yaga ahaayeen. Aqlabiyaddii markaa golahan kusoo fadhiisanay ayaad ka garan kartaa inaan shalayna laga guulaysan. Guusha labaad ee taa daliilka waa inaana laga guulaysanna waxa ah in dee guddoomiye ku-xigeenkii koobaad golaha wakiiladu uu isbahaysigii ku yimid dee xisbiga Kulmiye iyo garabkii xisbiga UCID, oo maanta annaga guddoomiye ku-xigeenka koobaad uu na matalo. Marka taasaa caddaynaysa shacbiga iyo golaha wakiilada cusubba halkay rajadu taallo iyo aqlabiyadda dee halka loo codeeyey. Lagumana tilmaami karo niman dee iyagoo bannaanka jooga sheeganaya inay 52 mudane ay waxa weye iskaashanayaan in shalay aqlabiyad aanu kusoo fadhiisanay, isla mar ahaantaasina laba cod farcididood lagu kala badiyey, ku-xigeenkii koobaadna dee isbahaysigii Kulmiya uu helay. Marka waad garan kartaa dee waxa weeye guushu cidday raacday.
Afayeen, ma waxaa guul aad u aragtaan in doorashadii maayirada magaalooyinka waaweyn laydinkaga guulaysto, qayb ka mid a shirguddoonkii laydinkaga guulaysto, golihii mucaaradadu ay idinkaga badato? Weli maad kusii adkaysanaysaan inaad
Shacbiga reer Somaliland, Xasanow, waxay u codeeyeen isbeddel ah in laba gole oo qaran oo golihii wakiiladoo la doortay 2005-tii in la bedelay. Horta shacbigu u codeeyeen. Waxay kale shacbigu u codeeyeen in la bedelo golihii deegaanka oo la doortay 2012-kii. Waxay kale shacbigu u codeeyeen in axsaabta qaranka laftirkooga oo muddadoodii hadda ay dhammaanayso in iyagana loo codeeyey, oo golihii wakiilada golahan ka horreeyey waxa weeye ay meel mariyeen. Aanay runtii aan ku ammaanayna inay sharci dhaxalgala dalka iyo dadkaba uga tegeen, guurtiduna ay waajibaadkeygii ka gudatay. Iminkana waxa inoo hadhay ay tahay uun habkii iyo hanaankii ururadii iyo giddii iyo hawshaasi loo qaabili lahaa. Marka annagu waxaan guul u aragnaa in shacbigu ay waxa weeye bedeleen golayaal waxa weye qaanuuni ahayd in la bedelo, axsaab siyaasiya oo waxa weye dadku wixii ay rabeen ka hor yimid, khaasatan weliba labada xisbi mucaarad. Oo weliba haddaan dee su-aashaada ku noqdo, aad tiri maayaradii aqlabiyadda ee waxa weeye iyaga helay may helin, oo waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge, siduu isaguna horey niigu sheegay, oo maanta ah maayarka dee dalka ugu codka badan lihi, wuxuu ku soo horreeyey xisbiga Kulmiye oo inuu iska sharaxo ahayd, taas oo waxa weeye dee liiskuu ka hor buuxsamay. Markii dambana xisbigii uu ka soo baxay iyo rajadii ay dadku waxa weeye u codeeyeen iyo dhalinyartii hamuumta u qabtay inuu hogaamiye noqdona ay iyagii ka hor istaageen inuu maayar noqdo. Isla xisbigii Kulmiye iyo madaxweynihii qaranka oo odaygii xisbiga Kulmiyiina uu aqbalay inuu maayar noqdo. Markaa shacbiga rajadooda waxaa hogaaminaya waa Kulmiye. Hadday iyagu hogaaminayaan, dee shacbigii iyo dadkii iyo axsaabtooda ka soo baxay ayay u ogolaan lahaayeen wixii shacbigu doorteen. Marka annagu waxaan u aragnaa Laba xisbi mucaarad oo fadhiida oo hogaamiyaal fadhiida hogaaminayaan, oo waxa weeye aad arkayso maanta dalkii halka ay lama ina marinayaan, oo aad arkayso maalintii dhaweyta ee laga hadlayey shirguddoonka, iyadoo shacbiga wuxuu yaalla aanay ahayn, oo shalayba 82-kaa mudane ama 81-kii mudane fadhiyey ay doorteen, hawl u taale ay ahayd in salaadiin ay af qabiil ku hadlayeen, khaasatan weliba xisbiga Wadani ay afhayeen u noqdeen niman waxa weye madax dhaqameeda oo af beeleed ku hadlaya. Aad baanan xisbi ahaan uga xunnahay in arrintaasi uu raalli ka noqdo oo uu sacabtumo Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Aad iyo aad baanu uga xunnahay uu shacbiga reer Somaliland xisbigiisa ku bahoobayna uu arrintaasi ka raalli gelin waayo, in af reereed isaga lagu difaacayo xisbigiisa, af reereedna waxa weye iyagoo xisbigiisa matalaya ay reere kale ku weeraraan. Aad iyo aad baan uga xunnahay inuu arrintaasi.
Soo dhigooduba weliba iyagoo telefishinka qaranka isticmaalaya kamay caayeen telefishinka qaranka.
Magacii bulshada ay ku hadleen bay iyagu difaacayeen oy lahaayeen bulshada aad sheegateen annagaa ah, laakiin iyagu xisbi Kulmiyana may difaacayn, wax kalena may difaacaynin, laakiin iyagu xisbiga Wadani iyo raggiisay difaacayeen, af qabiilla way ku difaacayeen.
Adigu waxaa tahay afhayeenka xisbiga Kulmiye, dee madaxweynahana kolley dee saaxiib baad la tahay, shacab badan oo reer Somalilandna way ku dhegaysanayaan. Ma waxaa Kulmiye iyo xukuumaddiisu diyaar u yihiin in ururadii la furo?
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysaayi waxay hogaaminayaan oo madaxweynahan maanta jooga uu rabaa inuu fuliyo qawaaniinta dalkan. Qawaaniinta dalkana waxaa ka mid ah in 10kii sannaba hal mar la furo ururadii siyaasigii. Marka isagoo madaxweynuhu waajibaadkiisa dastuuriga gudanaya oo ah ka koobaad ee ilaalinaya dastuurka iyo xeerasha dalka u yaalla, marka arrintaasi ay meesheeda soo gaadho ee wakhtigeegii noqoto, uu ka xil gudanayaa siduu uga xil gutay doorashooyinku isku sidkanaa markii ay wakhtigoogii yimiday. Markaa dee madaxweynuhu waxa weeye waa waajibaadkiisa qaran.
Xeerkii miyuu saxeexa?
Xeerkii waxa weeye uu ka xil gudanaya madaxweynuhu, faafinta rasmigaana lagu soo saari doonaa marka ay noqoto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inay ka soo xil guteen golihii wakiilada hore iyo golihii guurtidu, haddana uu waajibayaba xataa haddii madaxweynuhu uu waxa weeye isagu saxeexay, hadduu saxeexi waayaba xeer u baahan maaha, waa xeer dhaqan galaya oo waajibaya.
Ugu dambayn, doorashadii lasoo dhaafay waa laidinkaga guulaystay inta aqlabiyadda, sidoo kale shirguddoonkiina waa laidinkaga guulaystay. Haddii ururada la furo maxaad ka filaysaa?
Shacbiga reer Somaliland, Xasan, aan kugu celiye, weli doorasho madaxtooyo iyo tu axzaaba oo axzaabta la kala dooranayo weli uma codeynin. Shacbigu waxay u codeeyeen 82 mudane oo 2005-tii la doortay in la bedelo, golayaal deegaan oo 2012-kii la doortay in la bedelo, wayna bedeleen. Dadkan la soo doortayna shacbigay matalaan, ha ku matalaan golayaal heer qaran, ha ku matalaan golayaal deegaan. Maalinta laakiin isbeddelka heerka qaran la gaadhaya waa ka axsaabta siyaasiga ah oo la odhanayo xisbi hebel baa saaxadda ka baxay iyo xisbi hebel baa soo laabtay, ama waxa weeye doorashadii madaxtooyada la qabtay oo xisbigaasaa laga reeyey oo waxa weye xisbigaa kalaa soo baxay. Maanta isbeddelka loo codeeyey waxa weeye golayaal deegaan iyo golo wakiila oo wakhtigoogii dhaafay iyo axsaab fadhiida inay dadkani bedelaan. Madaxweynaha maanta joogaana wuxuu hogaaminayaa dhalinyarta, oo waxaad arkaysaa maanta xukuumaddiisii dee waxa weeye 80% inay wasiiradiisii iyo dhiijiyadii iyo maareeyayaashii iyo maayaradii dalkuba ay yihiin iyo barasaabadiiba ay yihiin.
Maxay guul ugu keeni waayeen hadday dhalinyaro?
Guusha aan kuu sheegaya waxa weeye dad baa dadkan dooranayay, waana matalayaal deegaana wey. Marka maanta xisbiya looma kala codaynaynin, dad baa la dooranayay oo aad og tahay sida ay ku soo baxeen, bulshadoodii baana u codaysay. Xisbiyaduna platformkii laga soo baxayay ee dee qaanuunka dalkeenu jidaynaya ahayd oo musharaxiin madax bannaani ma jirto. Marka taa lama odhan karo waa guul iyo hadday iyaga laftirkooguba heleen baan ku idhi, ooba taadaba xataa aan kuu raaco, maxay shir guddoonku wada qaadan waayeen?
Laakiin saddexda imika soo mucaarad maaha.
Maaha mucaarad. Mid waxa weye guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu ku soo baxay taladii iyo habkii iyo hanaankii iyo iskaashigii xisbiga Kulmiye ku soo baxay, siyaasaddeeduna matalaya.